Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo dacwad ka dhana Soomaaliya Masar u gudbisay Midowda Afrika, kana dalbatay inay ka hortagaan qorshaha ciidamada Masaarida lagu keenayo gudaha waddankeenna. Haddaba maxay tahay cabsida ugu xooggan ee Itoobiya ay ka qabta ciidamadaas? Maxaase ka jira in ujeeddada ugu weyn ee Masar ciidamadeeda u keenayso gudaha Soomaaliya ay tahay in duulaamo ay ku qaado xukuumadda Addis Ababa? Madaxweyne Biixi oo xaalad cabsi ah darteed uga baaqanaya Ceerigaabo kadib markii ay soo baxeen in la dejiyey shirqole la doonaya in lagu qaarijiyo, iyo hal sabab oo la ogaaday inay ka dambayso sababtay u raaci waayeen madaxweynaha saddexda taliya ee ciidamada booliiska maamulkiisa ugu sarreeya. Yugandha oo la soo baxday qorshe halis ku ah Soomaaliya, dalbatayna in magdhow laga siiyo ciidamadeedii ku dhintay gudaha Soomaaliya inta ay ku jirtay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, haddii Soomaaliya ay rabto in ciidamadeedu ay ka baxaan waddanka markuu dhammaado muddaxilaadka ciidamada ATMIS ee ku eg 31-ka bisha Disembar ee sannadan. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ka dalbatay in cunaqabatayn deg deg ah oo dhinaca hubka ah ay saarto kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus ka gudbiyey wasiirka maaliyadda xilli berri oo 18 bishu ay tahay qorshuhu yahay in la dhaqan geliyo canshuurta laga jaraya lacagaha danabaysan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa dacwad ka dhana Soomaaliya Masar waxay u gudbisay Midowda Afrika, iyadoo muujinaysa cabsi xooggan oo ku aadan heshiiska iskaashiga difaaca ay wadagaleen Qaahira iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dalbaday Midowda Afrika in ay tillaabo ka qaadaan labadan dowladood, waxaana uu sheegay in ciidamada faraha badan ee Qaahira ay doonayso inay keento gudaha Soomaaliya qorshaha ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay in lagu soo weeraro Addis Ababa oo Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya, maadaama dagaal siyaasadeed oo xooggan labada dal uu ka dhexeeyo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay heshiiskan inay u gashay si ay ugala dagaalantay Itoobiya oo ay dhankeeda qorsheynayso in ay ku duusho ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan qaybo ka mid a gudaha dalkeeda, si goonaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maadaama Itoobiya dhowaan ciidamo fara badan oo sharci darre ay ku biirisay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika uga tirsan ee gudaha waddankeenna jooga. Arrintan waxay muujinaysaa cabsida xooggan ee soo wajahday maamulka Abiy Axmed ee ku aadan qorshaha ay wada wadaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo labadaba dagaal siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Dhanka kale waxaa jira sooyaal fog oo Itoobiya ay ka cararayso, kaasi oo ah iskaashiga gunka adag ee Soomaaliya Masar hore ay u wada lahaayeen, kaasi oo mar walba ku salaysnaa in lagala dagaalamo Itoobiya in ay biyo xiraan ka samaysato webiga Niil iyo inay farageliso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii dib aynu ugu laabanno taariikhda xiriir ee fog ee labada dowladood, labadan waddan ee ku kala yaalla bariga iyo waqooyiga Afrika ee wax xuduudka aan lahayn, haddana waxaa la xusaa in taariikhda fog ay lahaayeen xiriir soo jireen ah, kaasi oo ay iskaga dhowaayeen dhammaan dowladaha qaaradda Afrika iyo xitaa ururada kale ay ku midaysan yihiin. Inta taariikhda lagu hayo ee diiwaanka xiriirka labada dal lagu sugay, Masartii faraaciintu ay xukumi jireen waxaa xiriir dhow ay la lahayd Soomaalida, oo beriga sida la sheego ay usoo doonan jireen waxyaaba ay ka mid yihiin baalka goroyada, fooxa, maydiga iyo geedaha carafta oo ay ku shidi jireen guryaha boqoradda iyo meelaha kale ee ay wax ku caabudaan. Faraaciintu waxaa Soomaaliya ay u yaqaaneen dhulka uduga. Taasi waa taariikhda fog ee xiriirka labada dowladood. Marka tan dhow la yimaadana, dowladda Masar waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a dalalka farakutiriska ah ee dhiigga u shubay Soomaaliya inay ka xorowdo gumaystihii, waxaana madaxdii Masar goob kasta ay ka sheegi jireen in waddankan uu mudan yahay in xornimadiisa la siiyo. Markii Soomaaliya madax banaanideeda ay heshay sannaddii 1960-kii, dowladdii xilligaasi jirtay Masarna xukumaysay waxa ay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee aqoonsata Soomaaliya, waxaana madax bannaanideeda kadib ay si deg dega uga furatay safaarad, safaaraddaas oo lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu horreysay ee Soomaaliya laga furo kadib xornimada marka ay heshay. Dagaalkii Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya sannaddii 1964-tii waxaa dowladda Masar kaalin weyn ay ka qaadatay jebinta ciidamada Itoobiyaanka, waxaana Soomaaliya ay ugu deeqday hub iyo saanad ciidan. Sidoo kale waxay usoo dirtay duuliyaal, kuwaasi oo ka qayb qaatay duulitaanka amaba howlgelinta diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Masar ciidamada Soomaaliya ay ku hubeeyeen qoryo casri ah oo ay soo saari jirtay, kuwaas oo loo yaqaanay Xakiim. Masar waxaa qoryaha Soomaaliya usoo dirtay ay kusoo qortay "Xakiim Xayaatu Soomaal Mowtul Xabasha", oo micno ahaan noqonaysa Xakiim waa noloshii Soomaalida iyo geerida Xabashida. Dagaalkaas ugu dambeyntii Itoobiya waa lagu jebiyey oo waxaa ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. Masarna waxay ahayd dal aan qarsan oo si cad bannaanka u keentay sida dagaalkaas ay ugula safneed Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ku dartay Jaamacadda Carabta, maadaama Masar berigaa hurmuud ay ka ahayd wadamada Carabta, waxaana Masar dhinac kasta ay kala safatay dowladda Soomaaliya si ururkaas ay ugu biirto. Soomaaliya dhankeeda markaynu eegno, dowladdu waxaa si dhow ay u taageeri jirtay qadiyad kasta oo Masar ay wadato. Dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda ee dhacay sannadihii 1967-dii iyo 1973-dii, waxay markeeda Soomaaliya qaadatay doorkeeda abaalcelineed oo dagaalkaas waxa ay kaga qayb qaadatay naf iyo maalba, iyadoo u diraysay wadamadii Carabta ee dagaalka ku jiray oo Masar ay ugu weyneed. Waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya u diri jirtay ciidamada Carabta waxaa ka mid ahaa hilibka gasacadaysan ee ay soo saari jirtay warshaddii hilibka ee magaalada Kismaayo iyo qudaar moosku uu u badan yahay. Xiriirka dhow ee Soomaaliya ay la lahayd dowladda Masar waxaa sidoo kale laga dheehan karaa in calanka waddankeena hoos loo dhigi jiray mar kasta oo la dilo amaba uu dhinto hogaamiye Masaari ah. Madaxdii loo dejiyey calanka Soomaaliya ee baroordiiqdooda hoos loogu dhigay waxaa ka mid ahaa Anwar Saadaat. Sidoo kale Soomaaliya waxay ahayd waddanka keliya ee Carbeed amaba Muslima ean xiriirka u jarin Masar kadib kolkii ay la heshiiyeen Israa'il, taasi oo keentay in dhammaan dowladihii Carbeed iyo dunida Islaamka intooda badan ay xiriirka u jaraan dowladda Masar marka laga reebo Soomaaliya. Taas micnaheedu ma ahan in Yuhuudda xiriir ay la lahayd Soomaaliya, iska badaaye waxay ka mid tahay wadamada ugu nacbaa ilaa ay haddana ugu nacab Yuhuudda dunida marka la joogo. Hase yeeshee waxaa dowladda Soomaaliya ay dhaafi weysay xiriirka gaamure ee labada dhinac u dhexeeyey. Kulan ay yeesheen Jaamacadda Carabta uu ka qayb galay Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu ku diiday inuu dhaleeceeyo xiriirkan uu jaro dowladda Masar, isagoo xeerinaya xiriirka qotada dheer ee labada dhinac u dhexeeya. Isla kulankaas waxaa mid ka mid a madaxdii Carbeed uu uga dhawaaqay oraah markii dambe caan noqotay oo micnaheedu ay ahayd: "Soomaaliya waa barbaarintii Masar ee sidee ayaad uga sugaysaan inay dhaleecayso?" Si kastaba tani waxay muujinaysaa xiriirka fog ee labada dowladood iyo sida ay isku soo kaashanayeen, iyada oo loo arko danta ugu weyn ee Masar ay ula safan tahay amaba ula safneyd xilligaas dowladda Soomaaliya in ahayd inay ku ilaashato webiga Niil oo mar kasta ay cabsi ka qabtay inay xirato dowladda Itoobiya. Hadda mar kale xiriirka labada wadan ayaa soo laba kacleeyey. Waxaa sidoo kale taagan isla cabsidii xilligaas ay qabtay dowladda Masar oo ay doonayso Itoobiya inay run u bedesho, waxaana tan ay dib u soo kicinaysaa xiriirka salka adag ee labadan dowladood, kaasi oo burburin kara qorshaha Itoobiya ay ka leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar labadaba. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xogaha iyo hadalhaynta soo baxaya waxay sheegayaan in xaalad cabsi amni darro ah ay soo wajahday, lagana yaabo inuu uga baaqdo safarkiisii ku wajahnaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii ay sirdoonka Somaliland heleen xogo amni oo la xiriira xaaladda ka jirta Ceergaabo iyo qorshayaal la maleegayo oo la doonayo in lagu beegsado madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Biixi oo jooga Burco ayaa la sheegay taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha safarkiisa ku helinaya inay u sheegeen inuusan tegi karin Ceerigaabo kadib qorshayaal la diyaariyey oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo marka soo dhoweyntiisu ay socoto. Waxaa saraakiishu ay u sheegeen madaxweynaha in aynan damaanadaasi qaadi karin, amnigiisana aysan sugi karin haddii uusan amarkooda qaadan oo uusan ka joogin Ceerigaabo, maadaama oo dadka qorshaha diyaariyey aan si saxa loo ogeyn, wejiyadoodana aan dadka looga aqoon, suurtagalna ay tahay inay noqdaan kuwa ugu dhow ee abaabulaya soo dhoweynta Biixi ee Ceerigaabo. Ilawaradaha xogaha noo soo dusiyey ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Biixi shirka saraakiisha ciidamada ula qaatay kadib uu shir kale la galay wasiirada safarkiisa ku helinaya, kuwaasi oo ku kala qaybsamay sida loo wajahayo go'aanka laamaha ammaanka. Waxaa wasiiro hordhaca loo diray Ceerigaabo si ay xog sugan u siiyaan madaxweyne Biixi inta uusan tegin halkaasi. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Somaliland uu u baxo magaalada Caynabo, intaasi kadibna uu uga sii gudbo degmada Oog oo ah xuduudda Somaliland, kadib markii laga soo saaray magaalada Laascaanood sanadii hore 25-ka Agosto ee 2023-kii. Waxaa la filayaa inuu la kulmo ciidamada Somaliland kadib jabkii soo gaaray ciidamada qaarkood. Maxaabiis ayaa ilaa iyo hadda loogu haystaa Laascaanood ciidamadii Biixi maamulkiisu u soo diray amaba ka dagaalamay Laascaanood iyo duleedkeeda. Dhanka kale, safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee gobolada bariga Somaliland Waxaa ka haray oo aan soo raacin saddex taliye oo iskaga kala hooseeya ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo aan ku wehlinaynin, waxaana taasi beddelkeeda la socdaa hoggaanka howlgelinta ciidamada. Su-aalo badan ayaa ka dhashay sababta taliyaasha ugu sarreeya booliiska Somaliland ay uga qayb noqon waayeen safarka madaxweynaha, maadaama oo ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad ee sugidda amniga madaxweynaha, waxaana si weyn loo hadal hayaa arrintan. Xogo Garaad TV u dhabogalay oo la xiriira sababta taliyaasha ciidamada booliiska ee u kala hooseeya amaba jagooyinka ugu sarreeya ka haya booliiska Somaliland ay uga hareen safarka madaxweyne Biixi ayaa waxay sheegayaan in taliyaha booliiska Somaliland uu ka cudur daartay safarka Biixi kadib khilaaf muddo u dhexeeyey labadooda oo salka ku haya arrimo uu diiday taliyaha booliisku. Sidoo kale labada taliye ee ka hooseeya ayaa iyaguna xaalad caafimaad u jiifa, kuwaas oo tahli kari waayey inay safarkaas qayb ka noqdaan, waxaana arrintaas ay abuurtay hadalhayn xooggan. Waxaa lagu wadaa in madaxweyne Biixi marka safarkiisa gobolada bariga Somaliland uu soo dhammaado in xilka uu ka qaado taliyaasha ciidamada booliiska, taasi oo qayb ka noqon doonta ololihiisa doorashada. Si weyn ayaa bulshadu ula socotaa safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo natiijada ka soo bixi doonta, waxaana loo arkaa safarkan inuu yahay kan ugu weyn ololihiisa doorashada, xilli xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo xilligan looga cudud sarreeyo loolanka loogu jiro doorashada, sidoo kalena taageerada ugu badan ee shacabka laga haysto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo dalalka deriska intaba in ay dhaqan geliyaan cunaqabatayn deg deg ah oo Qaramada Midoobey ay ka codsatay inay saarto kooxda Al-Shabaab. Codsiga ayaa waxaa jeediyey danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Baalle, xilli shir ay iskugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Danjire Cusmaan Baalle ayaa carabka ku adkeeyey in baahi weyn loo qabo in la joojiyo dhammaan hubka, rasaasta iyo agabka militari ee la gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab, isaga oo adkeeyey in taageero kasta oo dhanka saadka ah ee kooxdan ay hesho ay si weyn u wiiqi karto dadaalada socda ee lagu xasilinayo Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada gobolka. Xoojinta cunaqabataynta hubka waxay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab laguna dhimo awooddooda ay ku dhibaataynayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo in ay qalqalgeliyaan qarankeenna, ayuu yidhi Cismaan Baalle. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey wadamada inay xaqiijiyaan inaysan jirin doldololo u ogolaan kara in hub uu gaaro kooxda. Codsiga Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamka ay xoojisay howlgallada ciidan ee ka dhanka ah kooxda, ayna socdaan dadaallo xooggan oo la doonayo in gebi ahaanba joogitaanka kooxda ee gudaha Soomaaliya lagu soo afjaro. Codsiga danjira Cusmaan Baalle ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu muujinayaa caqabadaha joogtada ah ee Soomaaliya ka haysta la dagaalanka kooxdan iyo doorka muhiimka ah ee iskaashiga caalamiga ah uu ka ciyaarayo dadaalada lagu soo gebangabaynayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay ka doodaan wax ku oolnimada cunaqabataynta hubka iyo inay saamiyaan tillaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijin karo codsiga Soomaaliya inuu fulo. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Uganda ayaa la soo baxday shuruud adag oo ay ku xirtay in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxaana ay dalbanaysaa magdhow. Uganda ayaa soo saartay dalab culus ka hor inta aysan ciidamadeedu ka bixin gudaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay u baahan tahay in laga siiyo magdhow dhammaan askartii looga dilay gudaha Soomaaliya. Wakiil u hadlay madaxweyne Museveni, sidoo kalena ah taliyaha ciidamada difaaca ee Uganda, oo qoraal ka soo saaray arrintan soona dhigay bartiisa gaarka ah X oo horey Twitter loo oran jiray, ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka ay ka rabaan $100 bilyan, isla markaana ah magdhowda khasaarihii Uganda ka soo gaaray dagaalkii Maraykanka uu kula jiro argagixisada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada difaaca Uganda waxa uu ku dooday in lacagtan ay noqon doonto tan ugu yar ee ay ku doonayaan in uu magdhow ahaan u siiyo Maraykanku. $100 bilyan waa inta ugu yar ee aan ka rabno Maraykanka, waxaan bixin doonaan lacag kasta oo magdhow ah, ayuu yidhi mar uu hadlayey. Uganda ayaa ah dalka ugu ciidamada badan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxaana laga dilay askar badan tan iyo markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dhowaan Waxa uu sheegay warbaahinta in howlgalka ATMIS uu diiwaan geliyey ku dhowaad 4000 askari in dhimashay dhaawac ay wajaheen intii howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu socday. Si kastaba, arrintan waxaa caqabad ay ku noqon kartaa qorshaha la doonayo in gebi ahaanba waddanka looga saaro ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, si gooni ah ciidamada Uganda, maadaama dhaqaale fara badan ay sheeganayaan. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mooshin culus oo deg deg ah waxay u gudbiyeen guddoonka sare ee Golaha Shacabka, kaasi oo ku saabsan cabashada ka dhalatay canshuurta cusub ee ay soo rogtay dowladdu. In ka badan 10 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka oo ay ku dalbanayaan in ajendaha kulankooda lagu soo daro arrinta canshuurta iibka iyo cabashada xilligan ka taagan. Xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinka ayaa sharaxay ujeeddadooda iyo waxa ay ku saabsan tahay mooshinkan salka uu ku hayo. Waxaan soo jeedinaynaa in ajendaha lagu daro in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal uraadinta cabashada ganacsatada iyo shacabka, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale, xildhibaan kale oo lagu magacaabo Garaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinka ay ku garab istaagayaan shacabka, maadaama ay ka cabanayaan canshuuraha cusub ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in canshuur 5% iibka la qaadi doono, taasoo bilaabanaysa berri oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Agoosto. Waxaa fariimo loo diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dowladdu ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, bayaano rasmi ay ku sheegayso in wixii beri laga bilaabo canshuurta iibka ay ku go'i doonto 5%. Ganacsatada ayaa loo soo jeediyey in ay saartaan maciishadooda 5% oo ay ka qaadaan dadka iibsadayaasha ah, si canshuurta go'aysa lacagta iibkooda aysan uga go'in. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan al.